Salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanada degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxay salow ka muujiyeen guddi dhexdhexaadin ah oo ay Somaliland u soo dirtay deegaanadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisad muran dhulbeeleed, taasi oo sababtay in hal qof lagu dilay. Haddaba dhinaca dhibanaha ayaa waxay saluug ka muujiyeen guddidaasi dhexdhexaadinta ay Somaliland usoo dirtay oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland.
Ay iyagu naftooda isxakumay in ay naftoodii ilaaliyaan, ay tacadiga joojiyaan. Waxaa la yidhi ayaa loo sameeyey 7 qodob oo dembiya oo la yidhi maaragtay dhulkan madiina u guura halkii aad ka timaadeen. Maamulka Saylac oo hogaaminayo barasaabka degmada Saylac ayaa kow ka ahay arrinkaasi.
Inaguna dhulkayaga iyo dalkayaga waynu difaacaynaa, magna ka qaadan mayno. Saleebaan Cali Koore Dhulmahantiina nagu khasbi maayo. Waanu naqaanaa annaka iyo Ciisana waanu isnaqaanaa. Waxa weeyaan waanu kala dhammaan doonaa, Ilaahay hadduuna gaadhsiiya insha Allahu tacaala.
Saleebaan Cali Koore dowladdii aan sugaynay isagaa guddoomiyaha ka ahaayoo watay. Wuxuu yidhi Samaroonku Daahir Rayaale kursigu hayey 4 nin baa lagu dilay Dila, kursigiisuu ku badbaadiyey oo mag lagama qaadin, sidii baa loo leeyahay buuri. Inaguna Saylici baad leedihiin oo waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne unbaa ka sarreeya, waaba nin keliyahe, dee iska badaaya. Wax u eg ayuu ku dhawaaqay afkiisa. Waxay tidhahaa Soomaalidu ku mahmaadaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, kabihiisaa la eegaa. Waxay ka dhigan tahay Taleex iyo Dhumay wixii ka dhacay Somaliland lagagama telinay, Jigjigaa lagaga teliyey, waana beeshiisa. Ka kale ee naga hadha annaga oona Isaaq ku jirin buu noqonayaa, waayo Isaaq dadkani weerarka waduu ku jira, dadka arrinta halkaa gaadhsiiyuu ku jira, dhexeeyaha iyaguna kaasuu noqonaya. Waxa weeye Ciise annagaa jaara, annagaa isdhalla, annagaa isdillay, ha naga dhex baxo dowladda Somaliland isku sheegaysa ee isku dirka warqaddii iyadu ay goysay ee tii horena loo keenay dowladii hore ka hadhay.
Gobolkaa og in 12-ka aqal ay dileen waa qorshe isagu uu ka soo shaqeeyey ninka dhexeeyahee la soo diray. Waanu isku afgaran weyne oo wasudihii shalay un erge noo keenay baan idhi. Tan labaad maxay tahay?
Filim maayo da inuu bannaan ka yimid dee dawladdu kolley tacshay u soo dhiibtay, tacsiina ula noqday oo halkii loogu tala ma gaadhsin. Yacni khayr mas-uulnimadiisa tallaabooyinka uu nala soo galay baa wax la yaab laa. Waa ninkaa la idhahdo maxay Koore, Saleebaan Cali Koore Dhulmaante, waa nin aan dhaqanka iyo nidaamka aan midnaba garanayn. Waxaa la yidhi bal ka warrama ninka geela lagu aamini waayo haddii adhiga loo diro, adhig waa wax baasan de geelaba lagu ninka wasaaraddiisii laga wiileeyo Hargeysaha raad ku laayey ee tolkii noogu faanayo inuu 150 iyo 150 iska dila ku xaragoonaya ee annaga nala yaaban geerida nagu dhacdo inaan waxba ahayn. Kaasi nin xilkasa oo lanoo soo dira maa waftigana isaga hogaaminayey. Ninkaasi wuxuu yidhi oo uu ku hadlay waxyaalaha anaan nagu habboonayn. Dhibaatada maanta kadib dhacda mas-uul waxa ka ah labadaa wasiir. Annagu intii deganidna waa la barakiciyey, beertiina waa la baabiyey, odayaashiina waa la ugaarsaday, buurtaa la naga saaray.
Celiya hal qof oo keliya ayaad ka ooyeysaa. Gadabuursiduna qofka kolka laga dilo kursiguuba ka ilaashadaayo. Daahir Rayaale ayaa ka mid ahaa afartii nina jufada lagu dilay ee halkaa lagu qalay, waa kii kursigiisa ku ilaashaday.
Xaq uguma lihin inay dowladduna tidhaahdo qasab ku qaado 100 awna gacan ku dhiiglihii noo haynin, uuna noo haynin hantidayadii.
Leenahay dowladda ka codsanaynaa marka koowaad, marka labaad way qaydhin tahay weliba in ummad dadka kala saarta lasoo diro. Taasi baaqan u dirayo weeyaan madaxweynaha.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.